Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad lagu caleema saarayo ugaaska reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland iyo caaqilka reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland. Munaasabadan ay kasoo qeyb galeen madax dhaqameed, culimo, ganacsato iyo bahda dhaqanka ee kala duwan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Maxamed oo ah ugaaska reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland iyo Caaqil Farxaan oo loo doortay caaqilka reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland.
Mijaheeda iyo madaxeeda siday u soo ajiibeen caleemasaarkayaga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan beesha reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland iyo Etoobiya iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan u iclaaminaynaa sidaa ay iyaguba u iclaamiyeen ay noo doorteen. Waxaan idin leenahay safarada dheer iyo howlaha aada noo soo gasheen iyo waktigiina qiimaha iyo qaayaha badan, aniga oo aada ugaaskii beesha reer Xaaji Saleebaan ee Somaliland iyo Etoobiya aada noo caleema saarteen iyo caaqilkayaga Farxaan Cali Cismaan, waxaan leenahay in waktigiina qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan leeyahay hadal intii uu ahaa waa la dhameeyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarak calaa sayidina Muxamed. Dhammaan marti sharafta, salaadiinta, caaqilada, culummada, ugaasiyada, garaadka, qof walba teetalka uu halkan ku yimaado oo ku soo fadhiistay, imaamka, qofkii aan dhaafo maskaxda waxaa weeye bini aadamka iska qada, raalli ha ahaadaan. Qof walba teetalka uu ku joogo halka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waxaada lama dhimana. Waxaan u mahad celinayaa caaqilkeena guud, Caaqil Deeq, caaqilkeena, caaqilka Habargidir, Caaqil Faarax. Leenahay waad mahadsantihiin, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa.
Barakaatu. Ugaasyada, imaamiyada, garaadada, cuqaasha iyo dhammaan odayaasha sharafta leh iyo dhallinyarada, culimada, mar labaad baan idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley waa gebagebo. Waxaan joognaa xaflad qiimo badan oo runtii si fiican looga soo shaqeeyey. Caaqilka cusub Farxaan Cali Cismaan iyo ugaaskeenii Ugaas Maxamed Cabdilaahi Xasan Tima Dheere oo ugaaskii reer Xaaji Saleebaan.
Amaa bacd, aad iyo aad baan idiin salaamaya shirweynaha soo qayb galay madashan aynu ku caleema saarano walaalkeen Farxaan Cali Cismaan. Runtii Farxaan Cali Cismaan si gaaraanu soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ree Xaaji Saleebaan saddex caaqiloo horaa joogaya, kii afraad inaad noqotaa waa makruub, waa kugu soo dhaweynayna. Waxaa kaloo aanu kugu ballan qaadi doonaa kaarkii wasaaradda arrimaha gudaha aanu sidanay inaanu kula doonno insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Ugaasku waa ugaaskii guud ee reer Xaaji Saleebaan isagu.
Marka hore nin walba anoo teetalkiisa ku salaamaya kuna soo dhoweynaya dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta halka Saleebaan koonfur iyo waqooyi buu u dhan yihi. Raggii anigu xafladaha hore ka soo qayb galay ee hogaaminaya baanu ahay, aniga iyo Deeq iyo maantana way dhan yihiin. Waa alxamdulilah haddii maanta la yidhaha loo dhiso oo loo sameeyey wixii loo baahnaa ee dhaqanku ahaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inta ka qayb qaadatay, inta maxaanku dhahday ku hawshaa gashay, dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Saddexdaa nin ee lasoo caleemo saaray ama horeba u dhisnaa, waxa weeye way isku soo biyo shubatay. Hadday caaqilkii tahay, hadday ugaaskii tahay, hadday xoghayntii tahay, hadday dhaqanyagii ka horreeye tahay, dee way isku soo biyo shubato, biyo meel godan bay isugu tagaan. Sidaasaanuna ku guddoonnay.